Calaykum walaalahayga qaaliga, saytin caafimaadkiina ii warama. Maasha Allah, annagu waan fiican. Waxaan rajeynayaa sida caafimaad u qabo idinkana inaa caafimaad u qabtiin. Marka alxamdulilah, maanta qadadan muufaan rabnaa ka dhigana insha Allah. Muufadan soo qastay, waxaan tumayna waa toon iyo basal. Marka maasha Allah, hilib meeshaanan kiilaan soo gatay, hilibkeygaan kala habeysanaya. Steakgaasaan arkaysaan, waxaan ka sameyn doono waa isla wada arkeynaa. Steak maan waa hilib caadi ah, anaa kasoo baxsaday inta nadiifka ah oo baruur baruurta iska jaray. Waxaan rabaa intaan kaleetana inaan ku karsado muufada. Marka maasha Allah, waa kaasay. Soo dhawaada, like, share, subscribe-kan ha iga iloobina. Dadka hore igula jooga aada u mahadsantihiin, dadka igu cusub dhammaantiina soo dhawaada. Maasha Allah, waa kana digsigeygaan soo qaata, digsigeyga intaas ku guranaya, dan dabkaan saaranaya, waan soo karina. Markaan soo karay, suugadan saarana insha Allah. Muufadan already way noo qasan tahay. Maanta waxay naga qabatay qado muufi iyo maraq inaan ka dhigano. Marka maasha Allah, soo dhawaada. He waxaa waraan igu daareen hilibka steak waay kana. Waxaan rabnaa inaan hilibkan steak aan karsano, asagana insha Allah aan ku cunno canjeerada. Marka maasha Allah, waa kaas. He waa kana muufadii xabadda ugu horreysay, sidaasay kusoo baxday. Dabka igu badan. Marka waa kaahe walaalahayga, dhib male, dabka waa yareynaa. Sida quruxda badan ay kusoo bixi doontaan waa arki doontaan. Hore u gala channelka, like-ta, share-ka hana iga iloobina. Marka waa kaa dhowr xaba hadda marinooya, waa aragtaan insha Allah. Waa gagadina, waan soo dhameyna. Markaan soo dhameeyo ugu dambeyn, waatana waan soo dhameeyey. Meeshaan waxaa igu diyaarsan bocorkii iyo kaarooto iyo baradho. Hilibkan waa kana, biyahaas yarka bisa ku jiro, biyihiis yarka soo ku jiraan waxa dhan hal mar hab isku siinaa, isku kara daanihiis wixiisa dhan beerkaa loo gelinaa, daboolkiisaa loo saaraa, waa laga shaqaysanaa. Marka maasha Allah, muufo iyo maraq dhowaan haddii kugu dambeysay isku baraabay, isku day, dhabta ka suran ku dhahay. Marka maasha Allah, basbaaskaad u qaado, mooskaad u qaado, liintaad u qaado. Maasha Allah, Ilaah noo barakay, inta haysanin Allah siiya rabbi. Waa kaa haytee muufadeena, meeshaana maraq kusoo karinaya. Maasha Allah, waa kaas. Meeshaanan baradhadii iyo wixii saliidii aan ku darayaa, kabsartii aan usoo qaatay, waxba uma reebanaya, xawaajigiisa wixiisa dhanaan ku dardara. Hal mar daboolkiisaan ku qabanaya, shaqadeeda kaleetaan ka qabsanaya insha Allah. Ila socda walaalaheyga, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Marka waa kaahee, meeshaanaan kusoo shubay daniyi aan kusoo shubay, wixiisa dhan waa iskugu soo dardaray, waa isdhexgelinaa, daboolkan dhab ku siinaa bas insha Allah. Waxyaalaheena kaleetaan qabsanaynaa. Marka maasha Allah, maraqana arkaysaan suu kusoo bixi doono, inaba caadi ma ahanaan ku dhehe. Marka waa kaahee, waxaa waraan igu daalin, maraqii meeshaan isdhex gelinayaa. Hilibtiina baruur uu lahaa, laakiin saliidda iskaa yareeyey, maadaama hilibkana baruur uu lahaa, waxaan ka baqay inuu saliid igu bato. Marka waa kaas walaalahayga, xawaajigiyaan u dhiibay, wax walba beerkaan u geliyey. Waa kaa hadartaan ugu dambeyntii markuu wax yar soo kara kabacdaan igu soo celiyey. Waa kaas, waa aragtaan, way isoo dhex gashay baradhada, laakiin weli waaye. Haddana waa kaas, si fiican usoo matataqay maraqii. Xeer kabacdi biyaha igu yara badan, wax yar kabacdi insha Allah biyihina ku daray intii le waaye. Marka wax yar kabacdi insha Allah barbaroonigii basasha ku darsaday. Hadda sidaan diyaaru nagu maraqa qiyaastiisa enough waaye. Kala arag, inaba caadi maahan. Muufo iyo maraq iyo basbaas iyo mooskeeda macsaradeed xitaa hadaa ku sii cuntan kasii fiican. Marka maasha Allah, waa kaas, sidaas quruxda badan oo maraqeena noogu soo dhamaaday. Muufadeena waani tusaa saani dheh. Waa kaas ugu dambeyntii maraqa sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah. Waa kaas, inaba caadi ma ahan. Abkii qudaar wax ka maqan malahan, qudaar kastay ku jirtaa haddaad dhihin bocoro, kaaroodo, baradho, wax walba maasha Allah, liintii, mooskii, muufadina waa tan ayadana sidaas quruxda badan ee kusoo dhamaatay. Marka alxamdulilah, qadadeena sidaasay ahayd. Muufada sidaa usoo qasana waa baking powder iyo wax yaroo soor ah iyo bur. Afkaandhii muufo ma laisku cune, annagoo ku haysanaa seeni dheh. Marka maasha Allah, waa kaas. Marka meeshaana waa hilibkii haddaay qadada markaan karina aan weelka ku shubanayaan soo dhaq, soo jarjartay, wuu ii jarjarnaa, astaaqfirullah. Dabkaa soo saartoo soo karsaday, cusbo yar, basalow, daaniyaan ku darsaday. Maxaan ka sameyn rabaa hee? Wax walba Waxaa fiican adi inaad waxyaada macbileysan kartid oo hagaagsan kartid. Haddaa ruwac hilib haysatid, 15 meel u qaybin kartid qiyaastaada iyo si aad wax u macbileysan kartid, sida aad wax u jacbursan kartid ee adee kugu xiranta, wax walba adee kugu xirantahay. Marka maasha Allah, nala arkahe nuskiiladii hilibkii ahaa aan qadana ku karsaday, cashana ka dhiganaya. Alaab yaroo casri ah gurigaada ku sameyso insha Allah. Maniga sii hordhacayo, isla aragneyna. Meeshan waa mukaati mise maxaa la slice mise rooti. Rootigeena caadiga maaha, laakiin waa slice caadiga oo dukaamada lagu gado. Marka waa shiiday, waa kaas, sidaasaan kasoo saartay, saasuu budo igu noqday. Waan kala hagaagsanaa, isagana waan kala qaybsanaa. Qaybna waan ku darsanaa hilibka shiidan oo wax yaraan ku darsanaa, qaybna waxaan ku gelinaa alaabtan ku hagaagsanaya, aan ku dhex gelinaya yacni. Waa kana hilibka markaan soo shiiday, weelaan soo qaatay, brownkina waa kana, rootigina hilibkaan soo shiitayna waa kana, meelaan kusoo shubtay. Basalaan soo yara shiilayna waan haystaa oo waan ku daray. Basalaa si hab yar yar u jartay, waan soo shiilay, saliid yaraan ku daray, waan soo shiilay. Waa kana, intaan isku dhex qasaa, ukuna ku daraa. Waa kaa hee, saa u aragtaan basashii aan soo shiilay waa tanaa. Wax yar cusbaan iskaga daray maadaama hilibka cusbo igu lahaa. Wax walba waxaa la rabaa adi waxaad inay hagaagsan kartid, adi quruxsan kartid, xaggaada aday kugu xiran yihiin. Horeyna waan igu sheegay, xitaa haddaa xabad miis haysid, xitaa ada hagaajisan karto, quruxsan kartid. Waa kanaa ukuntii, saasaan u dhexgelinayaa. Maalin horeetana waan soo geliyey, haddana waa kanaa, sidaas quruxda badan igu soo baxay. Gurigaada adoo joogo casho ka dhiga, casriye ka dhiga, waxaa diidaya wax ma diideyso. Kaala arag, maasha Allah. Ilmahana si fiican ay u jecel yihiin, been ma fiicne, way cunayaan mee, si fiican ay u cunayaan. Ugu dambeynta waan soo dhameeyey. Waa kanaa, dhowr koox xaban waa lala babaxay, laakiin inta duubataan kusoo hartay intii lee duubanaa. Marka maasha Allah, waa kaas. Ilaahay noo daayo awlaad, inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u daayo. Maasha Allah, waa kanaa, intaanaa soo hartay, intiiyaan duuduubanayaa. Maxaa ku darsanaynaa? Jibsiyaan u karsanaa. Jibsigeena kaala arag, intaas inaaf nagu eh. Haddaa ketchupkaada haysatid, haddaa mayonnaise ketchup isku garaacan kartid, iskugu cuni kartid, enough. Anything kaa haysatid ku quruxso. Ketchup waa haystaa ani, laakiin mayonnaise ma haysto. Marka waa kaahe, maxaa war nagu daalinaya? Qadadeena maxay noo ahayd? Muufi maraq. Allah noo barakay, hore usoo cunnay. Cashadeenana intaanaan ka dhiganay, alxamdulilah. Intaanba dad baa haysanay, Allah siiyo. Maanta adduunyadana haystaa, kaali arka ma dhahooyo ani xigteeda haysta, waa ku mahad Ilaahay, waa ugu mahad celinaya, waana ku faraxsanay, waana la soo wadaag waxaysan usoo jacbursanay. Haye walaalahayga, war aan ugu daalina, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, fi amaanillah. Like-ta, share-ka, subscribe-ka waa xaggiina. Bye bye.